Ee dowladda deegaanka Soomaalida oo xisbiga Tawfiiqa galabta uu ku martigeliyey.
Xisbiga dib u heshiisiinta iyo horumarinta Towfiiqa ayaa xaflad soo dhoweyn ah Muqdisho ugu sameeyey marti sharafka dhaqanka ee dowlad deegaanka Soomaalida oo dhowaanahan ku sugnaa magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay marti sharaf kala duwan, odayaasha dhaqanka iyo hoggaanka sare ee xisbiga Towfiiqa, Sheekh Shaakir iyo mas-uuliyiin kale. Intii madashu ay socotay ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiga iyo odayaashii dhaqanka ee kasoo qayb galay, kuwaasi oo jeediyey hadallo u badan soo dhoweyn, taageero iyo bogaadin. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah nabadoonnada, haweenka iyo martisharaftii munaasabadda soo dhoweynta xisbigu uu u sameeyey.
Maadaama la yidhi dowlad deegaanka Soomaalida, annaga xisbiga aragtida oo xisbigu aaminsan yahay waxay tahay, ama si shaksi aan u aaminsannahayba, qofka Soomaaliga ahi haddii uu joogo meel kasta oo Soomaali, meel kasta oo dalka ka mid ah ama meel kasta oo dunida ka mid ah uu ka joogo, qofka Soomaaliga ahi inuu niyad ahaan iyo qalbi ahaan iyo maskax ahaanba inuu yahay Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Xisbiga iyagu wuu u qalamaa inuu dalka maamulo, inuu dadka maamulo, inuu madaxda dalka noqdo. Aad iyo aad aan ugu qalmaa. Muxuu ku mutaystay dhahaya? Wuxuu ku mutaystay waa nin dadka og, waa nin dalka og, waa nin maatada iyo masaakiinta iyo marasta og, waa nin ardada iyo hooyooyinka maatada og oo qalbitaabadka og. Marka ha noolaado, ha soo dhowaado.
Horta waa qiiraysannahay haddaan nahay xisbiga horumarinta dib u heshiisiinta Tawfiiq, maadaama ay galabta marti aan ku maamuusnay xafladdan odayaasha dhaqanka ee dowlad deegaanka Soomaalida oo galabta uu xisbigeeni munaasabadan meeshaan ugu qabtay. Waa idiin mahad celinaynaa, waa idin soo dhaweynaynaa. Waxaad joogtaan waa gurigiinnii, waxaan nahaydeen garbaheennii. Haddaad baldowlaadeedka joogtaan iyo haddaad caasimadda Xamar joogtaanba, waxaad joogtaan gurigiinna. Soo dhawaada, soo dhawaada.
Haddaan ahay guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee xisbiga Tawfiiq, sharaf weyn iyo maamuus aan la soo koobi karin ayay ii tahay inaan galabta halkan u taaganahay indhaha iyo maskaxda xisbiga, kuwaasoo ah dhallinyarada, anigoo ku hadlaya magacooda iyo keygaba. Madaxda dhaqanka ee sharafta leh, ku soo dhowaada weji furan iyo gacmo furan, ku soo dhowaada dalkiinna iyo dadkiinna.
Sheekh Shaakir, hogaanka waxaan rabnaa shantii Soomaaliya gumaysto u qaybshay inaad isku keento, insha Allah, xisbiga Tawfiiq. Saasaan rabnaa. Waxaan rabnaa inaan soo dhaweyno oo xafladan uu u qabtay hogaanka iyo xisbigu ay u qabteen odayaasha dhaqanka dowlad deegaanka Soomaaliyeed oo halkan booqasho ugu yimid. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Xisbigii koowaad oo marti qaadana uu yahay. Waxaan leeyahay jazaakum Allah khayr, khayra jazaa.
Xisbiga Tawfiiq meeshuu marayo, dowladnimada Soomaaliya meeshay marayso, inay u yimaadeen oy soo booqdeen oo wixii ra'yiyo wanaaga ay ku biiriyaan ayay noogu yimaadeen. Waa u mahad celinaynaa walaalihii jira, soo dhowaada, jiroo jooga, waa ku mahadsan tihiin.
Sheekha waxaanu rabnaa inaan garabkiisa noqonno, gacantiisa midig noqonno, garab istaagno, heel iyo hooba la garab istaagno. Diyaar mauna? Diyaar mauna? Allaha ku guuleeya asagana waaba guulaystay, wax yar baa dhimane, inta yarna insha Allah waa gaaraya. Waxaan mar kale u mahad celinayaa odayaasha dhaqanka ee halka noogu yimid, ee dhulka fog nooga yimid, iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Odayaasha dhaqanka ee dowlad deegaanka Soomaalida uu ku soo dhoweeyo xisbiga horumarka iyo cadaaladda ee Towfiiq. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa sida garashada iyo aqoonta ee ay u garteen magaca Towfiiq. Wax walba oo la qabto haddii Towfiiq la helo waa lagu guulaysaa. Marka sidaas darteed magacani wuxuu ka turjumayaa wadajirka iyo walaaltinimada waafaqsan xadiiskii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam.
Annaga waxaanu ka nimid dowlad deegaanka Soomaaliyeed. Waxaanu nahay dhaqanka sida hore aad u sheegteen, laakiin waxaanu nahay fariinsidayaal, fariinsidayaal baanu nahay. Waxaanu fariin iyo salaamba idinka siinaa mandaqadii aanu ku nimid, hadday dhaqan tahay, Iyo hadday xukuumad tahay, waxaan idin leenahay, waxaan idinka sidnaa nabadda inaad ku adkaataan, midnimada inaad ku adkaataan, qoriga inaad iska dhigtaan, qalinka inaad wax ka doontaan. Way idin soo salaamayeen, fariintaasna waan idin dhiibnay. Annagu waxaanu nahay tabliiqa nabadda waxa la yidhahda. Waxaanu jecelnahay bulsho kasta oo Xamar joogta ama Soomaaliyeed oo na maqlaysa inaanu codka iyaga gaadhsiino adduunka nabadda wax lagu noqdaa. Ururka Tawfiiq haddaan u soo jeeso, waxaan leenahay haddee ururo badan oo siyaasadeed baa ka jira. Waxaa la yidhi la kala bedi orodse maaha, la kala bedi orodse maaha. Waxaan aaminsanahay inaad ururadii hore ka ilbaxsan tihiin oo aad ka fiican tihiin oo aad ka sharaf badan tihiin, maxaa yeelay waxaad taageerteen nabadda.
Xisbiga Tawfiiq ha lagu daydo, ku dayashuu mudan yahay. Dadka Soomaaliyeed oo siyaasiyiinta ha ku daydaano dimuqraadinimada iyo nidaamka ay wax ku hagayaan, ha ku daydaano.
Runtii waxaa sharaf, karaamo iyo milgo iyo maamuus ii ah inaan ka soo qayb galo xafladdan quruxda badan oo xisbiga Tawfiiq uu ku soo dhoweynhayo odayaasha dhaqanka dowlad deegaanka Soomaalida, oo runtii mudan in la soo dhoweeyo. Runtiina kaalinta koowaad ayuu ka galay xisbiga ee Tawfiiq sida sharaftada gabdhaha boqran ee bilay ee xafladdan waa ku mahadsan.
Guddoomiyaha xisbiga Tawfiiq, Sheekh Axmed Shaakir, oo soo xiray munaasabadda ayaa sheegay in dhaqanku ay ka tarjumayaan nabadda, horseedna ay u yihiin, isagoo markaasi gacmo furan kusoo dhoweeyey dhaqanka dowlad deegaanka Soomaalida.
Salaadiinta sharaftale waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada. Aadaan ugu faraxsannahay inaan galabta inaan idin soo dhoweyno, annagoo ka turjumayna bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala gedisan meel kastay joogaanba, inaan idinku soo dhoweyno caasimadii Soomaaliya. Aadaan ugu faraxsannahay, waa soo dhoweynaynaa, waa bogaadinaynaa. Isjacaylka Soomaaliya isjacayshaan ka turjumaynaa, nabadda ayaan ka turjumaynaa. Calaanay u yihiin sida ay dhaheenba, hilowga Soomaaliya ay isu haydo ayay ka turjumayaan. Waxaan ahay yacni dadkii dhex wareegaya Soomaaliya isjeclaysiinayo tabliiqa nabadda, sidaas ayay dhaheen. Waa ku raacsannahay, waana soo dhowaynaynaa inay kasii shaqeeyaan meel kastay joogaanba. Waxaan idin leenahay shukran lakum ayaan idin leenahay. Waqti gaaban orahiisu la gaaban, gabdhaha iyo dhallinyarada iyo odayaasha iyo ugaasyada dhammaan soo dhoweeyeen, ugaasyada, nabadoonnada, salaadiinta noo yimid oo martida noo ah, iyakuna waa ammaanan yihiin, waa sharfan yihiin. Axsantum ayaan idin leenahay, jazaakum Allahu khayra aljazaa. Annakaa ka turjumayna intii kale, annakaa matalan baa yani maasha Allahu kaana muujinayna tarxiibintiina, annagoo ka kooban Soomaaliya inta ay ka kooban tahay. Waxaan idin leenahay marka shukran lakum ayaan idin leenahay.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.